Ka hor imanaynina la waafajiyo. Waxaan u qabanaynaa ad hoc committee waxa la yidhaahdo ama guddi gaara oo dib u soo habaysa. Guddidaasu waxay noqonaysaa hawshoodu dib u eegis inay dib ugu soo sameeyaan, isku habayn. Xeerku waa isku dhex jiraa, in dib la isugu soo habeeyo iyo distoor waafajin, in wixii distoorka aan waafaqsanayn lasoo waafajiyo oo xeer markaa saliima oo isku habaysan oo aan distoorka ka hor imanayn oo aan shareecadda Islaam ka hor imanayn golaha la hor keeno oo goluhu markaa uu u codeeyo. Guddida waxay ka kooban tahay 9 xubnood. Maxamed Weli Warsame waa guddoomiyaha hadda kusimaha ah ee guddiga shuruucda, Cabdiraxmaan Axmed Aaraye, Axmed Xaashi Cabdi, Sahal Iidle Dirir, Xaaji Cabdiraxmaan Muuse Xaaji Cabdi, Cali Siciid Cali, Farxaan Ciise Ubaxleh iyo xoghayaha guud oo farsamo ahaan ka caawiyaya. Waayo xoghayuhu de waa inuu idinku jiraa xaggii farsamada. Waxaad haysanaysaan maanta Axadda, Isniinta, Salaasadaad keenaysaan. Intaa guddidu keenayso oo ay golaha hor keenayaanna goluhu waa fasax.